Waxaa jira arrimo, arrimahaasoo kugu waajib yeelaya ama dushaada saaraya inaad ka fiirsatid waaqaca noloshaada qoysnimo. Noloshaada qoys waxyaala ay ku dul saarayso ayaa jira, arrimahaasoo laga yaabo naftaadu inay diiddo mararka qaarkood. Marka gabadhii ay haddaad guursatid, boqortooyadaadan qoys ee guur waxyaala xumayn karaa jira oo in ka fogaatid la doonayo intii suurtagala, waayo arrimahaas waxay badinayaan qoyska dhexdiisa mushkiladaha ka dhex jira. Gabdhaha qaarkood intaysa guursan waxay yeeshaan gabdho badan oo saaxiiba, laakiin ogow miisaanka waa beddelaysaa markaad guursatid. Saaxiibo badan waa ka fogaanaysaa markaad guursatid guurkaadii ka hor aad lahaan jirtay. La soco arrintaas waxaan kuu soo bandhigayna weeye, waana wax kuu muhiima gabadh yahay. Gabdhaha saaxiibada ah ee aysa fiicnayn in aad saaxiibnimadooda sii wadid mar haddaad guursatay, nala soco. Gabadh yahay, haddaa isweydiinaysid saaxiibadee ayaan ka fogaadaa dhinaca gabdhaha markii la fiiriyo, su-aashaadaas jawaabteedii waa tana. Saaxiibada tan iskaga fogow gabadh yahay noloshaada qoys dhexdeeda, waayo qoyskaada ayay kaa fasahaadinayaan iyo inaad tahay haweenay la qabo. Saaxiibadda koowaadi waxa weeye waa midda aan ixtiraamayn xuduudda oo xuduuddeeda soo dhaafaysa oo doonaysa noloshaada qoysnimo inay si kastoo dhinac kasta ay u ogaato. Sidaa ninkaada oola dhaqantid, sidaa ninkaada u qancisid, sidaa ninkaada uu kuu qanciyo, waxyaalaha idinka dhexdhaca, saa u nooshihiin, waxaad istiraahdaan, howlahaasi hoose gabadha ku weydiiso weliba su-aasha kugu soo celcelisa ee qodob qodob doonaysa noloshaada qoysnimo inay u ogaato ee xuduudda soo dhaaftay, gabadhaasi mid ku fiican ma ahan inaad la sii saaxiibtid. Waa gabadha doonaysa gurigaada waxa ka baxaya waxa soo gala inaad u sheegtid. Saaxiibadda labaad waxa weeye ee la doonaya inaad ka fogaatid mar haddaad guursatay waa midda aad ka dareemaysid inay isjeclaysiinayso nimanka haweenka kale oo aan u aabiyeelayn isdhexgalka ragga iyo dumarka isku dhex yaacaya ee doonaysa dadka arrimahooda inay ogaato. Saaxiibadaadu hadday tahay mid rabta inay ogaato haweenka kale raggooda, iskana muujinaysa inay isjecjeclaysiiso, taasi saaxiibad wanaagsan maaha. Inaad la sii saaxiib noqotina kuma habboona, qoyskaada iyo dantaadana ma anfacayso, waayo maalinta dambe guryahay kaa dul dhisanaysaa. Saaxiibadda saddexaad waxa weeye ee habsocodka qoyskaada sun ku noqon karta, midda iska muujisa weeye inay adiga kuu hinaasayso oo ay ku jeceshahay iyo noloshaada qoysnimo. Taasi xiriirka idinka dhexeeya ka yeel wax ka baxsan xiriirkiinna qoysnimo, bimacnaa adiga ninkaada iyo qoyskaada wax ka baxsan saaxiib kula noqo. Laakiin arrimaha hadday soo gasho oo si beenbeena iskaga muujinayso inay adiga ku jeceshahay oo ay kuu naxayso, taana waddo waxay uga dhiganaysaa inay ogaato ninkaada wuxuu yahay iyo adiga, taasna iskaga fogow. Gabdhaha kale ee hadday saaxiiba kula yihiin la doonaya inaad saaxiibnimadoodaas joojisid waxaa weeye kuwa ku booriya ayaga waxaan ahayn dadka, bimacnaa kale inay xiriir samaystaan aan sharci ahayn. Kuwaasi ka takhallus oo ka jar noloshaada qoysnimo haddaad qoys samaysatay. Waagaad gabadha ahayd ee haasaawi jirtay ee meelaha aad aadi jirtay waagaa laga soo tag, qaanuun kale u ahaa. Hadda qaanuun kalea joogtaa. Mar haddii gabadhyahay lagu guursaday, marwo waxaa tahay maamulaysa qoysas badan. Marka ciyaartii hore waad soo dhaaftay. Kuwa marka ciyaarta aad soo dhaaftay kugu wadwada ee dadka ku booriya inay samaystaan xiriir aan sharci ahayn ama yacni aan fiicnayn, saaxiibada noocaasa sumaday doonaan baa ha lahaadeena iska jar saaxiibnimadooda, waayo kuwaasi faa'iido kuuma keenayaan aan ka ahayn in adiga qoyskaada iyo xiriirka ninkaada ay shaki geliyaan, kadibna ay burburiyaan, oo sida ayagu ay yihiin inaan soo baxdid doonaya. Intaas iyo in lagu dhisay ayaa la doonaya mar haddaa gabadhyaha guursatid inaad ku ogaatid saaxiibada doonaya qoyskaada inay baabi'iyaan. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, commentiga iyo fariinta wanaagsan noo reeb, like-tana ha nagala bakhaylin. Allaha idan xafido. Baaraka allaahu fiikum.